Waa la iskala kiciyey gadaashaada.
Waa gartay.
Xabadda gaaska cabtaa la iska dhigay.
Naftada umaleeyaa gaaska miya?
Gaaska waa.
Haye, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan hee Xidigaha Banaadir Media.
Si wacan.
Oo hor bilowday. Haddii aad tahay marka ugu horeysa, fadlan like, share, subscribe.
Comment.
Caawa waxaa marti ugu ah walaashay igu qaali ah, fanaanada Muqdisho ay u shidan tahay, gabadha YouTube-ka u kala kacsan, Fartuun Balbalaar in the building.
In
Walaashay, kusoo dhawaaw Xidigaha Banaadir Media.
Xidigaha Banaadir Media.
Salaam asxaabta Xidigaha Banaadir Media marka hore.
Xidigaha Banaadir Media, dhammaan asxaabta ku xiran halkan aan ka salaamay. Waxaan leeyahay waqti qurux badan, jawi qurux badan, haween qurux badan. In Bakyoka in the building aa wada aqaantiin. Caawa YouTube-kiisaan ku casuumanahay. Asxaab badan way i daawanayaan, dad badanna muuqaalka gadaashiisa iyo hortiisa ayay iga daawan doonaan.
Waa gartay.
Marka Xidigaha dadku cusub tahay, subscribe saar, like dheh, comment dheh, share dheh, ee muuqaal qurux badan la wadaag maalin walbo asxaabtaada dunida aad ugu jeceshahay. Waa boqoradii la holin waaye, Magool yariiseena dhankaas ayaa naga jirtaa. Waa
Fartuun, caawa maxaa u haysaa Xidigaha Banaadir Media iyo dadka ku xiran daawanaya?
Caawa waxaan ahaaya Bakyoko in badan aan iswaanay.
Si fiican.
In caawa mar labaad aan wada kulanay oo waqti aan wada qaadanayno.
Si fiican.
Si fiican ayaan ugu faraxsannahay taas.
Si fiican. Horta maalmaha aan kala maqnayn wax kale ma ahan, waa iska problem adduunya isaga jiray, ma fahantay?
Okay.
Walaa alxamdulilah, ilaah mahad iskale, inagoo nabad qabno, caafimaad qabno, ilaah iskaga celiyey. Aad iyo aad farxadeeda lama soo koobi karo, maadaama caawa aad barnaamijka marti ugu tahay, channelkana channel cusub uu yahay, Xidigaha Banaadir Media. War ha lagu soo yaaco meel walba aad joogtaan, Soomaaliyeed, ha lagu soo yaaco.
Soomaaliya, Xidigaha Banaadir in.
Marka Fartuun, maxay kaa dambeeyey? Aniga muddo waxaan umaya just 3 months, 3 bilood, 2 bilood inaan ismoogay.
Si wacan walaahi.
Si fiican.
Wax badanaa kaa dambeeyay.
Iga dabageey bal, iga dabageey.
Wax badan.
Maxaa ka mid ah? Maxaa ka mid ah?
Arrimo badanaa ka mid ah.
Si fiican.
Waa la iskala kiciyey gadaashaada.
Waa gartay.
Xabadda gaaska cabtaa la iska dhigay.
Naftada umaleeyaa gaaska miya?
Gaaska waa.
Haye.
Baasiinka hataa ma aha.
Si fiican.
Waa kay aniga Bashiira iskala kicinaya.
Yaa Bashiirkee? Bashiir mar dambe igu celinayaa.
Ay.
Si fiican.
Walaa horta waa la iskala kiciye, taas waa run.
Si fiican.
Wixii kala dambeeyana waa la soo cadeynaa.
Maasha Allah. Fartuun, waxaan kaa rabaa wixii talooyin iyo tusaalaha, maadaama aniga YouTube-ka aan ku cusbahay, channelkaygan uu cusub yahay, inkastoo aad iiga horeysay hawshan oo social media, talooyin maxaa isii lahayd?
Baarak Allah. Talooyin badan ayaan ku siin lahay. Adiga naf ahaantaada waa lagu yaqaanaa.
Maxaa ka mid ah? Si fiican.
Ha isliidin.
Si fiican.
Qof caan ayaa tahay.
Si fiican.
Baawurkaaga.
Laakiin si lagu yaqaan lama yaqaano.
Alla yaa Alla yaa cizak.
Horta taasaana been ahayn. Mar walbana, waqti walba waxaan ku leeyahay keep going, horu soco. Maxaad anigu tala ahaan isii lahayd?
Baaburkaaga iyo waqtigaaga la soo baxaysaa.
Si fiican.
Waqti qurux badanaa qaadanaysaa bay waa kaa.
Hortaasaan been ahayn. Qof walba YouTube-kiisa iyo channelkiisa wuxuu horta ku joogaa horta talentigiisa. Horta Allah kuu ziyaadiyo, horta talentigaaga caadi ma ahan, ma fahantay?
Si wacan.
Horumar wacan aan kuu rajaynaa, ma garatay?
Okay.
Waxaan kale ku idiin sheegayaa macnaha Xidigaha Banaadir Media iyo Balbalaar iyo The Building, labada YouTube meel ay kala jiraan.
Ma laha.
Ma lahan.
In Xidigaha Banaadir in hadda ka bacdi waan ka muuqan doonaa.
Si fiican.
In Bakyokan waa ninaad wada garanaysaan.
Si fiican.
Oo anigana aan garanay, aadaan u jeclahay muuqaalihiisa.
Laakiin maxay Laakiin maxaa kaa dambeeya?
iyo markuu wax iila duubaayo.
Waxaa la Fartuun waa waxbarashay gashay Englishka, waxaa leeyahay waa daadisay kal ilaab.
You have to manage to speak.
Yeah.
Yes.
Yeah, repeat, repeat again, iga daba geeba. Englishkan caadi ma ahane.
No again, no again.
Isku ka gashay?
Iskuulka xaafadda ku yaala, Agweera dhigoy.
Agweer ma macalinka eh?
Ah.
Ana Agweer cameraman ku ogaay goormee?
Macalin waay.
Si fiican.
Labadaas xagka soo barsan inay kushuwaya baabur cabal.
Hadda bal ka waran bal qaab hadalkaaga Englishka, fluent miya ma high miya, low miya?
No, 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 no. British, you have English.
Ya, wallahi may Englishka waa beri waa kan Englishka waa beri, waa diida asxaabay. Englishka celis waay, celis waay.
Marka Bakyoka maanta Ingiriiska uga yaabsaday.
Si fiican.
Waa Ingiriiskii jaamacada ugu dambeeya aan kasoo baxay. Jaamacadan xaafadda lay ku dhex taalaa, jaamacad dheer maaha. Waxaan sugayaa goordhow inaan shahaada qaadanayo oo gacanta liga saari doono.
Si fiican. Shahaado oo ku saabsan luqadda Ingiriiska.
You speak You speak English. No, no problem.
Waa gartay. Si fiican.
Okay.
Waa gartay.
I'm going to States. You have his book.
Si fiican.
Ah.
Bal haddii aan xoogaa su-aal aan kaa weydiiyo, maadaama aan caawa aan chance Chance u helay walaashii Fartuun, maalin dhaweyta heesa soo qaaday kala kacsan oo English.
Had maxaa daayaan Ingiriis?
Horta anaa naxayba heesta maalin markaa daawo maagay, anaa naxayba. "I love you baby", wadnahana waa xanuunay heestaa. Bal yaa kaa caawiyey macnaha miraheeda, laxankeeda yaa kaa caawiyey?
Ilaah una caris dadkii iga caawiya maanta waa dhinteen, wax nool ma laha.
May, horta qofka dhinta keliya uma baahna naxariista, qofka nool xataa naxariista uu baahan yahay. Bal yaa garabkaa siiyey heestaa?
Dad badanaa garab iga siiyeen, hadeertaan indhaha ma ii qaban, wax jooga ma walaabo. Marka Ilaahay caafimaad ha si dadka.
Aniga markii kaa dambayso adoo abwaan Maya, Fartuun.
Maalin maalin iyo habeen. Been loo sheegaya.
Maya, Fartuun.
Saaran tahay.
Horta adiga waa ku arkay mar walba horta fanaan cusub la wataa. Markii kaa dambaysay waxaa wadatay fanaanka muxuu ahaa oo buusnaa, maxaa la Axmed maya, daqdaama iska dhaafkaas, hawada ku cagtay iska dhaafay. Axmeyaanka fanaankii buusnaa. Haddana fanaan cusub hees kula qaadaya.
Haddana in bishan ka 27aad heesa soo socoto.
Si fiican.
Fanaan cusub kale oo laba wiil oo isku eg, ilaa haddii aragtid hal wiil le umalaynaysaa, halaa fanaan laga dhigaa bac.
Si fiican.
Waa kaa.
Maasha Allah, okay, waa markaas. Maya, waxaan rajeyn doonaa xataa Xidigaha Banaadir Media in aad heese ka qaadi doonto. Daawadayaasha qiimaha leh meel walba aad joogtaan, Xidigaha Banaadir insha Allah laba xafiis ayay furi doontaa, xafiis Muqdisho ah iyo xafiis oo ah America, khaasatan Minneapolis, oo toos wixii Minneapolis ka dhaco Minnesota aad Xamar ka daawan doontaan, wixii Xamar ka dhacana aad ka daawan doontaan Minneapolis. Meel walba aad joogtaan waxaa lagu soo yaaco.
Sidaas iyo nabadgelyo.
Sidoo kale halkan waxaan ka salaamayaa walaalkii qaaliga Quraan Axmed iyo walaalkii qaaliga oo ku nool Uganda, Ramadaan Xasan Nuur.
Anna Turkiya.
Salaan sare, madax sare.
Anna.
Waa barkeyokeeda salaamaya.
Anna Turkiya.
Iyo Barbalaarka.
Halkan waxaan ka salaamaya dumaashigeyga Burhaan. Waxaan leeyahay dumaashi qaali, caafimaad kheyr qab Ilaahay ha ku siiyo. Halkanaan kaa salaamaya, baryahana waa kala mashquulsanaan, waxaan kuu soo wacwaay dhib ha u arkin dumaashi. Salaan sare, alla yaciza.